Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyada iyo caalamka. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho kusoo bandhigay awoodtii ugu sarreysay, iyadoona halkaasi lagu arkayay gawaari casri ah, gaadiid dagaal iyo weliba diyaaradaha nooca dagaalka ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay lasoo wareegtay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay saamiga ay maamul goboleedyadu ka heli doonaan dakhliga shidaalka kasoo baxa iyo weliba sida ay u kala qaybsan doonaan dowlad goboleedyada iyo saamiga mid walba uu heli doono. Warar arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynaha Jabuuti kala hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dal iyo weliba doorashooyinka ka socda dalka Jabuuti, xilli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawa doontan ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media. Sabscribe-na dhaha si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilowno ayadoo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan 66 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa Muqdisho lagu soo bandhigay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la arkayay diyaaradaha dagaalka, kuwa miigaga iyo weliba sidoo kale helikobtarada ay dowladda Soomaaliya lasoo wareegatay oo Muqdisho hawadeeda ku dabaaldegaya, xilli sidoo kale lasoo bandhigay ciidamadii ugu xoogganaa iyo weliba gaadiid dagaal oo casri ah oo Muqdisho wadooyinkeeda kusoo bandhigay dabaaldegyada. Waxaana muuqatay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodoodii sii xoogeysatay xilli shacabka Muqdisho ay daawanayeen bandhiga iyo weliba dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata hubka ugu casrisanaa. Maanta iyadoo ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa hawada Muqdisho lagu arkayay diyaarado dagaal oo qeyb ka qaadanaya dabaaldega sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka ee guuxooda Muqdisho inta badan laga maqlay islamarkaana laga arkayay ee F-16 ee Turkiga ayaa Muqdisho hawadeeda ku dabaaldegayay, iyagoo ka qeyb qaadanaya dabaaldega maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadweynaha Muqdisho ayaa daawanaya dabaaldega ay sameynayaan diyaaradahan qaarkood oo lagu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo xuska 12-ka bisha Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lagu soo bandhigay xuduudda ciidan, gaadiidkooda iyo weliba qalabka militari ee loo dhameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hambaliyey munaasabadda 66 guurada kasoo wareegatay aasaaskoodii, isagoo sheegay inuu tahay maalin weyn oo qiimo badan u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayuu sheegay inay yihiin lafdhabarta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ugu hambaliyey guulaha ay kasoo hooyeen aagaga dagaalka iyo weliba deegaano badan oo lagu xoreeyey kooxaha argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay islamarkaana lasoo wareegayay gaadiid dagaal oo ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay guulo waaweyn kasoo hoyeen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta. 12-kii Abril sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa 66 sano, iyadoo sanadkan uu kusoo aaday xilli ay muhiim u tahay dib u soo kabashada militariga Soomaaliyeed, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray deegaano badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana ka xoreeyay kooxaha khawaarijta ah ee amniga dalka lidiga ku ah. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay saamiga ay maamul goboleedyada dalka ka helayaan shidaalka lagu qodayo Soomaaliya, xilli dhowaan dowladda Turkiga ay bilaabayso qodidda shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ay heli doonaan saamiga ugu badan ee dakhliga kasoo xarooda shidaalka, iyadoo loo marayo heshiis hore lagu gaaray qeybsiga kheyraadka dalka.
Wasiirka ayaa tilmaamay in heshiiskii Baydhabo Agreement ee la gaaray sanadkii 2018-kii uu dhigayo qaabka loo qeybsanayo kheyraadka dabiiciga ah, isagoo xusay in dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin 60% dakhliga, halka dowladda federaalkana ay heli doonto 40%, iyadoo qaabkan uu ku salaysan yahay nidaamka lagu heshiiyey in loo qeybsado kheyraadka dabiiciga ah ee laga helo gudaha dalka. Wuxuu sheegay in ay jiraan wax la yidhaahdo signing bonus, kaasoo dowlad goboleedyadu ay qaataan markay heshiisyada la saxiixayo, sida uu sheegay, isagoo xusay in xogtaasi ay tahay mid furan oo la heli karo ilaa hadda qofkii u baahan qaabka loo qeybsanayo kheyraadka dalka, islamarkaana uu yahay mid hore go'aano iyo heshiisyo loo gaaray. Wasiir Shire wuxuu sidoo kale sheegay in qaybinta dakhliga ay gaarto degmo iyo deegaan, gaar ahaan meelaha laga soo saarayo shidaalka, taasoo ku tilmaamay nidaam farsamo oo ku dhisan heshiisyo siyaasadeed oo ay gaareen hogaamiyaashii hore. Ha yeeshee, wasiirka ayaa qiray in heshiisyadaasi dib loo oogi karo, isagoo xusay inay jirto aragtiyo kala duwan oo ay jeedinayeen mas-uuliyiinta qaar ee ka tirsan wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo qaba in wax laga bedelo habka qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Marka laga hadlayo hufnaanta, ayuu wasiirku difaacay nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad ka wanaagsan kuwii hore marka loo eego isla xisaabtanka iyo weliba kormaarka dhaqaalaha dalka. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya in dowlad goboleedka Galmudug ee la qodayo shidaalka ugu horeeya ee laga soo saarayo dalka uu yeelan doono 60% dakhliga kasoo xarooda shidaalka. Inkastoo wasiirku sheegay in dakhliga ugu badan ay heli doonaan maamul goboleedyada, haddana waxay dadka qaar sheegayaan in arrintaasi aysan suuragal ahayn, maadaama marka la eego sida ay Turkiga iyo Soomaaliya ku heshiiyeen, shidaalka qeybta ugu badan ee saamiga uu qaadanayo Turkiga, islamarkaana waxa Soomaaliya usoo horaya ay yihiin 5%, 99-na uu qaadanayo Turkiga, taasoo meesha ka saaraysa in dakhliga intaa la eg aysan heli karin dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada hoostaga. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hore ugu heshiiyey in shidaalka lasoo saarayo inta badan ama 95% uu Turkigu qaadanayo inta laga soo afjarayo muddada uu soconayo heshiiska, halka 5% ay heli doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana shantaas loosii qeybi doono dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya.